Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ka soo jawaabay fariintii ra'iisul wasaare Roble oo shalay 48 saacadood u qabtay in warbixin dhammaystiran uu ka keeno dilka Ikraan Tahliil. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku falanqayn doonnaa ciidamo afgembi ka wada dalka ku yaala galbeedka Afrika ee Guinea ayaa muuqaal ay soo direen wakaaladda wararka AFP ku sheegay inay gacanta ku dhigeen madaxweyne Alpha Conde, isla markaana ay kala direen dowladdii. Ku soo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Qoraal uu Fahad Yaasiin u diray ra'iisul wasaare Roble ayuu ku sheegay inuu doonayo in warbixinta uu dalbaday ra'iisul wasaare Roble uu ku horjeediyo shirka goobjoogayaasha ay ka yihiin Golaha Ammaanka Qaranka oo wada dhan. Golahan waxaa xubno ka ah madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, taliyaasha ciidamada, wasiirada amniga iyo gaashaandhigga iyo madaxda maamul goboleedyada. Fahad ayaa qoraalkiisa ku yidhi: annagoo fulaynayna amarkaaga, maankana ku hayno xasaasiyadda kiiska sargaal Ikraan Tahliil oo noqotay mid heer qaran, gudanayana waajibka naga saaran amniga qaranka, fahansanna in dhacdadani ay si toos iyo si dadban ay u khusayso xafiisyo iyo hay-ado kala duwan oo dowladda ka wada tirsan, xaqna u leh inay ogaadaan xaqiiqada dhacdadan iyo xogta ay xambaarsan tahay. Warbixintan aad naga dalbatay ayaan waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa in aan warbixintaani ka hor jeedino Golaha Ammaanka Qaranka oo u wada dhan, oo ay xubno ka yihiin hay-adaha iyo xafiisyada ay arrintani khusayso. Fahad Yaasiin ayaa qoraalkiisa sii raaciya oo yidhi: hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxay codsi rasmi ah u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu fursad inoo siiyo qabsoomidda shirka Golaha Amniga Qaranka, maadaama uu yahay guddoomiyaha Golaha Amniga Qaranka iyo taliyaha ciidamada qalabka sida. Fahad ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in macluumaadka lala xidhiidha kiiska Ikraan Tahliil uu la wadaaga golahan, halkaasina lagu gaaro go'aanno. Hase ahaatee dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa qaarkood sheegay in tallaabadan Fahad uu qaaday ay u muuqato mid uu ku doonaya in go'aanka laga gaarayo kiiska Ikraan aanu ku koobnaanin ra'iisul wasaare Roble. Sidoo kale ra'iisul wasaare Roble ayaa haatan laga filayaa inuu isna jawaab ka bixiyo arrintan. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Raadka Dhacdooyinka. Iminkana dalka Guinea, ciidamo ka hadlay telefishinka dowladda Guinea ayaa sheegay in la baabi'iyey dastuurkii iyo dowladdii dalka wixii hadda ka dambeeyo. Madaxa ciidamada gaarka ah ee milatariga Guinea, Mamadi, oo hugan calanka Guinea islamarkaana ay ku hareeraysan yihiin askar, ayaa telefishinka ka sheegay inay qorsheynayaan inay dhisaan dowlad kumeel gaar ah, ayna faahfaahin dheeri ah ka bixin doonaan. Waxaan go'aansannay inaan afgambina dowladda. Sidoo kale waxaan xirnay dhammaan xuduudaha dhulka iyo cirka ee dalka Guinea. Hase yeeshee xaaladda dhabta ah ayaan weli kala caddayn, ayadoo oo dowladda Gondi ay sii daysay war saxaafadeed ay ku sheegtay in la iska caabiyey weerar ay madaxtooyada ku soo qaadeen ciidamada gaarka ah ee dalka. Muuqaalo kale oo kooxda afgembiga ay u soo direen wakaaladda wararka ee AFP ayaa muujinaya madaxweynaha dalka Guinea uu u muuqday mid jahwareersan oo ku fadhiya kursi, kuna hareeraysan yihiin ciidamada gaarka. Waxa uu diiday inuu ka jawaabo su'aal uu askari weydiiyey oo ahayd haddii si xun loola dhaqmay iyo haddii kale in uu u kala caddeeyo bulshada dalka Guinea. Diblomaasi reer galbeed ah oo ku sugan Conakry oo codsaday in la magacaabin ayaa sheegay in xiisadda ay ka dhalatay kadib markii la eriyey taliye sare oo ka tirsan ciidamada gaarka ah, taasi oo dhalisay in qaar ka mid ah askarta si aad ah u tababaran ay gadoodeen oo ayna qabsadeen madaxtooyada. Rasaas culus ayaa subaxnimadii ka qaraxday meel u dhow madaxtooyada ee magaalada caasimadda ee Conakry,